Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiyo waxaa rajadana fahanti meel kastoo aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, videodaas ku saabsan saxban ku akhriseen. Maanta waxaa rabaa qiso oo yacni isdhahaya marka dadka sameynaya cadaab ma u sameynayaan, yani tartankaas maxay dadka u galayaan, cadaab ma u galayaan? 6 beri ayaa wadada lagu jiraya. Soo intiinaga hordhicin marka qisada yani hore idinka gala. Marka channelka ku cusubtihiin inuu subscribe inay saartaan, hore joogteen hadhow like naga codsa, asxaabtiin si sheekada dadka cusub aysan comment hoos igu soo reebtaan. Marka let's go. Markaa sidaan wada ognahay, waxaa jirto ciyaar la dhahayo Sand Marathon la lahaa. So macnaheed maxay tahay mataqaanaa? Inaa la ordo yani 6 beri oo kaabil ah oo la gooyo masaafo gaaraysa 250 kilomitr masaafo gaarayso. Marka sanad kasta wadan ayaa lagu qabtaa, yani sana hal mar aa la qabtaa. Hadda toogta aniga meesha markaan idinkaga soo gudbin rabo Maqrib waaye. Maqrib waxaa lagu qabanaya, khaasatan koonfurta Maqrib ayaa lagu qabanayay, yani saxarada Maqrib ayaa la rabay in la gooyo oo la aado meesha kale la aado oona la gooyo masaafo gaarayso 250 kilomitr. Marka meeshan waxaa la sheegay mataqaanaa, mar walba aad ordid oo meel gaartid, meel mucayan ayaa jirta oo taagan loogu talagalay oo biyo waxaas kuu haya, biyaha caweeye kastoo yar waa neebsan, haddana waa orda, haddana waa bilaabay ilaa ka gaaraysid meesha laga rabo. Adana 6 beri bas haysata. Haddii 6 beri meeshaas kale kusoo gaari weysi, ciyaartu way kuu dhamaatay, yani ma guuleysan. So marka maanta waxaa ka sheekeyn rabnaa ninkan la dhahayo Moro Prosperi la dhahayo. Ninkani wuxuu jiray xiligaasi magaciisa 39 sano ay jiray. Xiligaasna oo la qabanaya ciyaarta waxay 1994 ahayd. Qofkii xiligaas dhashtay comment hoose igu soo qoraba. Marka 1994-tii eed. Marka ninkan waxaa la sheegay inuu zaaid ciyaar ugu dhinto, wax ciyaar orod la dhahayo oo zaaid ugu dhinto. Ciyaaraha nooc walba jecel, laakiinse orodka zaaid u jecelyahay. Hadda wuxuu ka qayb galay 1980-kii ciyaarta la qabanayo ka qayb galay, laakiinse wuu ka qayb galay, wuu tagay meesha wadanka, laakiin muusan ka qayb galin. Sababta ugu qayb gali waayna waxay ahayd waxaa lagu qabanaya Moscow. Moscow wax waa Ruushka waay. So Ruushka waqtigaas waxaa dagaal ka dhexeeya Ruushka iyo Afghanistan. Marka saas daraadiisa Ruushka dadka inay diloos oo yani xaqdaro ku diloos ayay ogaayeen. Dad badan oo ciyaartooy ahaayeen sanadkaas ciyaar maysan dheelin, way ka hareen. Sababtoo ah waxay dhaheen anaga wadan oo yani wadanka la dagaalsan anaga ma ciyaar maba ka dheelayna, anaga qaran aan ahay, dowladda aan ahay, ma rabno inaa wadan tagno oo wadan dagaal ka jirto. Markaas oo sidaas ah, haddana sanadkii 1984-tii waxaa lagu qabanaya Los Angeles ayaa lagu qabanayay. Waa ka qayb galay, asiga ma dheeleynin, laakiin wuxuu ahaa dadka oo gadaal haddii dadkan taala camal ayuu yani kusoo darsamaa la dhahay ayuu ahaan jiray. Meesha ayuu fadhiyey. Markaas kooxiis ayaa ku guuleysatay, waxayna qaateen mataqaanaa koobka oo dahabka ayay qaateen. Marka saas ugu soo tagno. Marka taariikhda ku beegneed 10-ta bisha afraad 1994-tii ayaa ninkani waxaa la sheegay inuu isku soo diiwaangeliyey ciyaartaneeti. Marka Itaaliya ka imaaday, Morocco imaaday, ciyaarta inuu ka qayb galo. Marka waxaa bilaabatay ciyaarta ayaa bilaabatay, ciyaarta ayay galeen, way ordayeen, yacni masaafo dheer aa la ordayay. Marka ninkan nin fiican oo ahaa, markii saas ciyaarta loo imaaday wuxuu ahaa mataqaanaa safka hore ninka ku ordayo ahaa, dadka dhan gadaashiisa joogi jireen, waa ordayeen. Markase u ordayeen mar walba waxay gaarayeen meesha oo biyaha lagu cabaa waxaas ayay gaarayeen. Sidaas ay waxa ugu jira mataqaanaa 3 beri, yani 3 beri wadada sidaas ugu ordayeen. 3 beri markii sidaas ugu ordeen ayaa maxaa dhacda mataqaanaa? Maalintaas saddexaad daweel aad u xoogan, yani dabeeshaaseti ad waxaa is dhahay wax dhan ba arkaysa. Daweeshii markay sidaas u dhacday, meesha dhan moogdiyey, wax oo la arkayo maysan lahayn. Marka indhihiis dhan yani caraag ka gashay, waan wax dhan waa arki waay. Sidaasna waxay ahayd mataqaanaa 8 sac ayaa daweeshaas socotay. 8 sac maa inta kasoo dhow, 8 sac ayaa daweeshaas socotay. Marka wuxuu is dhahay yani tsunamida maba joogsanayse, hal waxaa ku haya iska jiifo, soo kaca kabacdeen bax. Dad dhanna ma arko, as keligiis waa. Qof kale ani adaa kugu xiranta, hadaa ortid horumartid oo iyo tagtid adaa guuleysatid waa. Saas daraadiis qof kasta maba isku xirana, qof kasta asi anaa leh nafsadeeda, anaa leh, anaa leh, anaa leh la ku jirna ordaaha. Markaas kadib wuu jiiftay meeshii oo hurda cabaar. Markuu hurda oo daweesha joogsatay ayuu soo kacay. Markuu soo kacay wax saan ah dhan woo waayay, wax oo yacni ishaaraha dhan woo waayay, ishaarooyinkii dhan daweesha yaariday, wax dhan waa arki waay. Woo baxay, buurta korkeed ayuu koray, xitaa meesha oo saxarada buurteed kuuska ayuu koray, woo fiiri, wax dhan uma jeedo, yacni meesha qof uu joogo ma lahan, wax uu haystana malahan. Biyahaas oo markii meesha ugu dambeeyay kusoo qaatay oo wataa bis. Mausan jabin. Socodka ayuu meesha ka bilaabay, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday ilaa oo yacni biyi aswad oo ka dhammaaday oo qoraxdana oo zaaid u qabatay, yacni qoraxda zaaid u qabatay. Markaas ayaa muxuu is dhahay mataqaanaa, adiga niyo waxaad sameynaysid ma lahane, inta iska sii jiifo.
Kabacdeen berito iska soco, sababta intii qoraxda korkaaga heeso adiga waa sii dhimanayla, biyihiin woo ka dhamaa, wax uu haysto malahan bes. Kabacdeen meeshii ayuu jiiftay. Markuu soo kacay, yani ayuu wuxuu sameeyey mataqaanaa, jirkiisa wasaqa kasoo baxaya inuu cabo, yacni oonka heeye daraadiisa, gaajada heese daraadiisa. Wuxuu sameynaya malan, jirkiisa wasaq kusoo baxa ayuu cabi jiray. Markaas kadib isagoo soo socda oo soo socda ayuu wuxuu arkay mataqaanaa guri oo meel dheer ku yaalo. Wuxuu dhahay, gurigaas yaa dega, waa soo fiirina. Wuu socday, gurigii ayuu tagay. Gurigii maguu tagay, wuxuu noqday guri aan dadba aanan joogin, kaligiis ah. Markuu meesha fadhiisto wuxuu maqal mataqaanaa qajif qajif oo gadaashiis ka yeeros. Wuxuu isdhahayaa dadaa ku jira, is ilaali. Markuu sidaas u fiiriyay wuxuu arkay kiwilis. Soo markaa geedkaasayta ayuu arkay. Markuu arkay aad ayuu u farxay. Intuu qabtay ayuu jarjaray. Markuu jarjaray, markuu oo qabto mid kasta oo qabto oo jarayay, dhiig ayuu ka miiranayay. Soo dhiig markuu ka miirta, dhiigooda ayuu cabaayay. Oonka heey daraadiis fiir meeshay kasoo gaarsan tahay. Bacdeen wuu jarjaray, meeshuu dab wax ka raraastay, qoryaalo isku qorqoray, qoryaasha meesha yaalo dab ka shiday, woo karsaday, woo cunay. Markii dabka markuu damo booshida mar kale, haddana markuu dambe ismarkuu booshida, sababta qaaca waa baxaya, waxaa laga yaabaa qof oo inuu arko. Saas usoo meesha u jooga xitaa laba helicopter korkiisa soo marta maysan arkin. Markaas kadib ayuu dabkaasi bilaabay inuu shiisa dadku arkaan. Kadib marka markii laga soo wareegto oo loo biro oo weli sidaas le meeshaas u fadhiyo, yacni aanan ka coonin oo meeshii la fadhiyo, ayuu wuxuu samey mataqaanaa, khalaas waa usre, yani haddii intaasaan gaajadan ku hayso adigoo cadaab ee ugu dhimanaysaa, adiga nafsadaada isgooy, isdil, sida yani ku neebsatid adduunkanba ugu tagtid. Sidii ayuu yeelay. Wuxuu soo qaatay qoryaasha meesha yaala, mid oo afle soo qaatay, gacanta ayuu iska jaray, yani xididka ayuu iska jaray. Marka ninkani wuu dhintay ayuu isdhahayay. Marka markuu jiifa baar jiifay, wuxuu arkay ninkani inuu isku hurdayay, yani uusan dhimanin. Wuu soo kacdo, isfiiriyay, waa nooshaaba, maxaa kugu dhahay? Ilaa ninkani jirkiisa intaanoo bero jidku soo jiri oona hay biya, yani korkiisa dhan ewer waa, wax oo wax ku jiro, biyo dhacaan ay kuma jiro. Waxaa laga helaa mataqaanaa in dhiiggiisa oo naqday adeeg. Marka ninka isqale wuxuu dhiig badan ka soo baxa. Qofka marka dhiigiisa oo dhacaan badan ku jiro, wax badan ku jiro, wax badan kasoo daa, laakiin asii qaleel ayuu ahaa. Markuu gacantiisa saleba, ma jeclinaa wax isku miisaan, markuu gacantiisa jaraba, dhiig markuu kasoo daa, wax yariis le kasoo daa, isla markii wuxuu naqday, wuu harka kacay. Isla markii meeshii oo asiga qalay wuu yani wuu isniiway, askariisa isxira afkiisa, sababta dhiig markuu soo baxayba dhiig badan kasoo baxay meesan lehen, wuu joogsaday. Markuu joogsaday meeshii dhan way xirantay, meeshii dhan way xirantay, afkii dhan oo isqalay. Marka meeshaas wuxuu ku dhahay mataqaanaa, yani nololaa lagula rabaayo, nolow. Meesha ayuu ka kacay, haddana wuu socday, wuu socday, wuu socday, buurtii ayuu koray. Adiga wuu socdaale ninkanayt ku dhowaan. Markuu adiga sidaas ku socday 9 beri, yani maahinyaa hal beri, 2 beri maa, 9 beri markuu sidaas kusoo socday, wuxuu soo xusuusta mataqaanaa nimanka oo markii tadriibka la baraayo oo la dhahayo saxarada saan waa saan waa saan waa saan. Waxaa loo sheegay mataqaanaa, haddii oo lacalla ku dhintiin saxarada dhexdiis ku dhex dhintiin, waxaa sameynaysaa mataqaanaa, subaxdii markay qoraxda soo baxayso caadaa raaca, mogtahay, cadcad daruuraa raacaysa, daruurahaas raaca ilaa meesha iyada idin geyso ayaa saxan, daruurahaas raac. Sidii ayuu sameeyey, daruurihii ayuu raacay, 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 raacay. Markuu raacay, raacay ayuu buur markuu sidaas u karo, wuxuu arkay mataqaanaa gabar oo meesha taagan. Markaas ayuu saan dhahay, "Hey, hey, hey," gacanta ululuuxi. Gabadhii waa cabsatay, yani waxay isdhahay dadka oo xilligan oo meeshan kaaga soo bax maxaa waaye, isdhahda, yacni qof oo xilligan meeshan kaga imaado halaan dhan soo go intee waa, yacni way fikirtay, waa orod, way baxday, way ka orday. Isagana waa dababurso waaye, saacan haduu qaban lahaa inuu cuni lahaa oo bakshakiiba. Wuu dababurso, dababurso, isaga ewer ayuu ahaa, meeshii ayuu ku dhacay. Iid way orday, waalidiinta dad waxay dhahdeen ninaa soo arka oo halkaas jooga oona hee dhooyo, laakiin saxaraha waaye, yani ma aqaano. Markii dadkii oo meesha degnaay inaa is soo raaceen oo meesha iida joogtay, kabacdeena u imaadeen ninkii. Markay u imaadeen oo la qaaday, waxaa la sheegay nin oo tartamo ah oo yacni tartankii waxaas inta ugu dhegan ayay qabteen, way wadeen, waxay geeyeen magaciis maxaa la isbitaal ayay geeyeen. Isbitaal markii geeyeen, markay fiiriyeen waxay arkeen inuu jinsiyad kale leeyahay, sababta wax waaye Itaaliya waaye. Marka asigan meesha kasoo gal dhinaca saxrada waaye. Marka waxay kaga shakiyeen inuu tuug yahay oo sidaas daraadiisa oo yacni tuugnimadiisa uga cabsadeen, askarna yahay oo waxna yahay jaasuus yahay ayay uga cabsadeen. Kabacdeen markii dadka doctoorka joogaan, askarta ayaa loo sheegay, waa la waday, meesha dambaarista ayaa la geeyay. Markii meesha dambaarista la geeyay, marka wuxuu dhahay magacay waxaa lahaa, markaas ayuu wuxuu dhahay mataqaanaa, magacay waxaa lahaa Mori Presbury ayaa lahaa. Markuu sidaas dhahayba, askarta waxay dhaheen, adiga Mori Presbury oo Itaaliya kasoo jeeda oo u tartamaya maa tahay, yacni fariiqaasiit oo Maqrib ku tartamay? Ha, ani waa, ayuu dhahay. Markii sidaas ay dhaheen oo dhahay aad ayaa u farxay. Askartii waxay sheegtay markii oo ninkan sidaas u dhumaba in oo.
Wax raadinaysay askarta Maqribka, sababto ah ninkan iyaka mas-uuliyadooda waxaa la rabay. Sidaas daraadiis Maqrib waa laasiman ahayd inay raadiso. Way raadisay. Isla markii askarta Maqrib ayaa waxaa la xiriirtay askarta Jazaa'ir. Waa loo sheegay inuu isaga meesha joogo. Markaas ayaa waxaa loo sheegay, mataqaanaa, inuu soo socday si 250 kilomitr bisa looga baahnay, inuu soo socday 300 kilomitr, inuu soo socday yani 300 kilomitr. Asagana waxaa la sheegay, mataqaanaa, markii oo dhinacaas kasoo baxay oo yani dabeesha dhacday, saxrada ku socday waxay ahayd saxrada Maqrib ay ahayd, laakiin sida xuduud oo wuxuu imaaday Maqrib oo magaciisa Jazaa'ir ayuu imaaday Algeria. Aljazaa'ir la mogtahay Carabta. Algeria ayuu imaaday. Algeria markuu soo galay, isla markii waa la waday meeshii. Sidii ayaa waxaa lasoo xiriirtay askartii Maqrib, askartii Algeria isla soo xiriirtay. Marka isla xiriirtay Morocco, xitaa Maqrib, xitaa Morocco Allah waa isla xiriireen. Markaas kadib waa la waday, waxaa la geeyay meeshii lagu daaweynaya la geeyay. Markii meesha saas loo geenayo, maxaa la sheegay, mataqaanaa, inuu oo ninkaasi intuu saxarada kusoo socday oo khasaaray 18 kilogram oo khasaaray, yani 18 kilogram hal mar ay ka dhaceen. Kabacdeen daawooyinaa la sii, waxaa loo qoray. Waxaana la sheegay, mataqaanaa, ninkaasi sidiis hore inuu kusoo laabtay. Anigoo dhib igu soo dhacday maalinta xitaa maku soo laaban lahaa. Markaasoo bilaabay sanadkii kale la qabanaya, 4-tii sano kadibna markii la qabanaya wuu ka qayb galaya Allah, yani wuu ku dhex jiray, asaa ku dhex jiray. Marka ninkan ninka kaliya iga yaabi waaye. Waxaa lahayay tuub, waxaa markii la tuub ma tuub, bacdeen khalaas meeshaas ayay qisadiis ku dhamaatay. Ninkana waxaa la lahayay Mori Prosperi. Ana saan waa magaca inta ugu qornaaha iska marka hore kariyana, kabacdina idin soo gudbina. Marka insha Allah, inta video sax ku kulmo door xusku tiiranta sanad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.